Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda SODMA ka hortagga musiibooyinka. Runtii maanta waxaan yeelanay shir aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda sida ay noogu soo birdhigeen warbixinada khuseeya arrimaha fatahaadaha ee laga baqaya inay dhacaan waqti aan naga fogeyn oo bilo kadib ah. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, insha Allah, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay in uu ka qayb galo badbaadinta iyo u gurmadka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, hadduu Alla idmo, oo la filaya inay ka dhacdo musiibooyinkaas fatahaadaha ah. Waxaana diyaar u nahay, insha Allah, inaan hay'adda iyo annaga iyo dhammaan dowladda oo isgarabsanaysa inaan ka shaqeyno, maadaama marka horeba shaqada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahayd inay dhiigooda iyo dheecaankooda u huraan ilaalinta shacabka iyo dalka. Haddana, insha Allah, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno hay'adda ka hortagga musiibooyinka iyo dhammaan guddiyaha kale ee loo qabtay hawshan, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelba uu joogo uu heegan u yahay sidii uu u badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed fatahaadaha iyo looga baqayo dhibaatooyinka ay keeni doonto eliinada soo socota. Waxaan hay'addana uga mahad celinaynaa sida ay noogu soo bandhigeen warbixinta qiimaha badan iyo saadaalinta qiimaha badan ee ku saabsan arrintaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay hanaga qabto musiibooyinka. Haddii ay dhacaanna, insha Allah, waxaan diyaar u nahay wixii tabarteenna ah in aan kaga qayb galno, hadduu Alla yidhaaho, badbaadinta shacabkeenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ogeysiis muhiima: Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqalooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.